Haweenaydan su'aasha weydiinaysa Doctor Zakir Naik waxay isku dayeysaa inay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam afkeeda ku taagto ama ay cayso, iyadoo ku sheegaysa in Israa ama dheelmintii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ahayd been cad. Sidoo kalena waxay leedahay beentaa cad ilaa hadda dad baa rumaysan. Quraysh xitaa sidaas ay nebigu u caayeen oo waxay dhaheen waxaa tahay beenlow. Sidaa daraaddeed waxay ku soo celcelinaysaa ereyga been oo ay leedahay taasi waxay ahayd been cad, dadku maxay u rumaysanayaan? Weerar ay ku qaadaysaa, laakiin cashir ayaa loo dhigi doonaa. Ila dhegayso jawaabta Doctor Zakir Naik.
Yeah, do you believe in that? Just because of lie, we have so many issues in that area. Why do you Muslims believe in such a blatant lie told by the Muslim in the Muhammad? It is very clear that he couldn't travel to the Jerusalem overnight.
Adiga waxaad i weydiinaysaa maxay muslimiintu u beensanayaan ama isugu khilaafayaan dhacdadii Israa iyo Micraaj, soo sidaa ma aha?
Waxay leedahay maxay muslimiintu u rumaysan yihiin beenta Nebi Maxamed sheegay ee ah in laga dheelmiyey Maka loo dheelmiyey Qudus? Haddii Moxamed yahay shakhsiga ugu wanaagsan, muxuu beentaa dadka ugu sheegayaa? Sidaas ayay leedahay.
Walaashay, Kirishtaan miyaa tahay?
Waxay tiri waxaan aaminsanahay fikirka xorta ah.
Fikirka xorta ah, hagaag. Baybalku wuxuu leeyahay in Nebi Muuse calayhi salaam uu badda kala jeexay. Nebi Muuse badduu kala jeexay.
Waxay leedahay iga raalli ah, ma rumaysni Baybalka, sidaa darteed iguma qancin kartid.
Jawaabtayda ma dhammayn, walaal. Jawaabta aan kuu dhammeeyo kadib baad hadli kartaa. Waxaan rumaysannahay in nebiyadu ay mucjiso la imaadeen. Waxaa lagu sheegay Qur-aanka Suuratul Israa, suuradda 17aad, aayadda 1aad, in nebiga sala Allahu calayhi wasallam la dheelmiyey, waxaana laga waday Maka ilaa la geeyey Masjidul Aqsa, Masjidul Aqsa oo Qudus ku yaalla. Markaasaad ileedahay maxaan beentan u rumaysannahay? Taasi waa mucjiso. Fikirka xortaad aaminsan tahay, laakiin anigu sidaa maahi. Anigu waxaan ahay Muslim, waana farqiga inoo dhexeeya aniga iyo adiga. Maxaan Muslim u ahay? Waxaa qasab ahayd inaad imaato muxaadaradeydii shalay ee aan ku sugayay jiritaanka Alleh. Fikirka xortaad aaminsantahay, yacni Ilaah ma aaminsanid, sax? Shalay mawduucaygu wuxuu ahaa Ilaahay ma jiraa. Mana rabo inaan hadda mawduucii oo dhan ku soo celiyo, sababta wuxuu qaadanayaa saacad iyo bar. Sidaa darteed shalay haddaad imaan lahayd, maanta waxaad ahaan lahayd mid ku qanacsan jiritaanka Alleh iyo sidoo kale Qur-aankan inuu yahay hadalkii Alleh. Su'aashaad markaan u nimaanno, qof bashara ma u suurtageli kartaa inuu Maka ka tago Qudusna tago hal habeen oo keliya? Xitaa anigii adigu waa samayn karnaa, haa, diyaaraddaan raaci karnaa. Balse xilligaasi diyaaraduhu ma aysan jirin. Ka dheelmintiisa Maka ee loo dheelmiyey Qudus waa mucjiso. Waxaa jira in badanoo mucjisooyina oo Qur-aanka lagu sheegay. Tusaale ahaan, Nebi Muuse calayhi salaam badda ayuu kala jeexay, waana mucjiso. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu tuuray ushiisii, waxay isku beddeshay mas, taasina waa mucjiso. Waa maxay mucjiso? Mucjiso waa arrin aan la fasiri karin cilmi ahaan iyo caqligal ahaan. Mucjisadu waa arrin ka weyn awoodaha dadka caadiga ah. Sidaa darteed hadduu qof caadiya sameeyo arrin aan saynis ahaan iyo cilmi ahaan la fasiri karin iyo caqligal ahaanba, waxaa lagu magacaabaa mucjiso. Haddaan micnayn karna caqligal ahaan, midaasi maaha mucjiso.
Maanta haddaan
Waan ka safri karaa Mako, waxaan u safri karaa Qudus hal habeen oo keliya, midaasi mucjiso maaha. Anigu waan samayn karaa sidaad u samayn kartaanba, laakiin xilligii nebiga waxay ahayd mucjiso, mucjisay ahayd. Arrinta nagala rabo inaan ogaanno waxay tahay ambiyada Ilaahay, Allah waa abuuraha koonka iyo dadka. Rag ayuu ka doortay basharkaasi si ay u gaarsiiyaan farriintiisa dadka kale. Raggaasi la doortayna waxaan ugu yeernaa ambiyadii iyo rusushii Alle. Allah wuxuu soo diray tiro badan oo rusula. 25 ka mida magacyadooda waxaa lagu sheegay Qur-aanka: Aadam, Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa, Moxamed. Dhammaantood ba Allah subxaana wa tacaala. Laakiin kii ugu dambeeyey waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tani waa mucjiso. Tusaale ahaan, Qur'aankan shalay waxaan jeeday muxaadaro la yidhaha Ilaahay ma jiraa. Waxaana ku sugay in Qur'aankan uu ka kooban yahay wax ka badan 6000 oo aayadood. Wax ka badan 1000 aayadoo ka midana waxay ka hadlaysaa sayniska, waxay ka hadlaysaa waxay hadda dhow ogaadeen aragtida qaraxa weyn, wareegsanaanta dhulka, iftiinka dayaxu inuu yahay mid ku dhaca wareegga qorraxda. Waana wax aan nagula baran iskuullada.
Waxaasoo idil waxaa lagu sheegay Qur-aanka 1400 sano ka hor. Saynis ahaan ma jirin cid fasiri kara aragtida qaraxa weyn ee kitaabkan ku jirta laga soo bilaabo muddo 1400 sanana lama ogaan ilaa ka hor 35 sano ama 40 sano. Waa mucjiso. Siday noogu suuragelaysaa 1400 sano ka hor inaan ogaanno in qaabka dhulka uu yahay sida kubadda oo kale? Waa mucjiso. Markaan iskuulka dhiganayay waxaana la baray in qorraxdu ay sugan tahay oo aysan ku wareegaynin booskeeda. Wuxuu inoo sheegay inay mixwarkeeda ku wareegaysanayso. Arrintaasi ku suura gashay? Waa sidaasoo kale waxa quseeya biolojiga, cilmiga urkujirta, cilmiga geedaha, waxyaabaha saynis ahaan la daah qaaday ee la ogaaday 50 ama 100 ama 200 ama 300 sano ka hor, waxaa laga helayaa Qur'aanka muddo ka badan 1400 sano ka hor. Yaa sheegi kara arrintaas? Abuuraha waxaan ugu yeernaa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba dheelminta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiye magaalada Maka loo dheelmiyo Masjidul Aqsa oo ku yaala Qudus waa mucjiso. Arrintaasna waxay sugaysaa inuu yahay nebi xagga Alle ka yimid. Annagu ma samayn karno mucjisooyinka nebiyada oo kale. Mucjisooyinku waa arrin uu Allah subxaanahu wa tacaala ku socodsiiyo gacmaha ambiyadiisa. Waxaan rajaynaa inaan su'aashaada ka jawaabay.
Waxay leedahay, haddii Ilaahaagu yahay midaadu weyn, muxuu caalamkao dhan ugu beddeli waayey ummad wada Muslim ah?
For the world into the Islamic nation. And why don't you just snap the fingers and tell the world and turn it into Muslims, you know? Then you don't have to fight.
Walaashu su'aal wanaagsan bayna weydiinaysaa. Soo gaabi walaal su'aasha. Walaashu waxayna weydiisay su'aal aad u wanaagsan: muxuu Ilaahay caalamkoo dhan ugu beddeli waayey ummad wada Muslim ah? Jawaabta arrintaasi Qur-aankay ku jirtaa. Allah wuu ogaa inaad su'aashaas qabtid.
Waxay leedahay, ma aaminsani.
Haddaba maxay jawaabta hore ugu jirtay?
Waxay tidhi waa kadis.
In badanoo kaa horraysa su'aashaa way soo rideen. Allah subxaanahu wa tacaalana wuu ogaa iyaga iyo adigaba inaad su'aashaas qabtaan. Allah wuxuu ku leeyahay Qur-aanka Suuratu Yuunus, suuradda 10aad, aayadda 99aad: haddii uu Rabbigaa doono, waxaa rumayn lahaa dhammaan waxa dhulka ku sugan. Ee ma adaa dadka ku qasbi kara in ay xaqa rumeeyaan? Sababtoo ah Allah wuxuu abuuray dad kala duwan oo makhluuqaadka ah. Dhammaan abuurkaasi, marka laga soo reebay insiga iyo jinka, dhammaantood ma lahan doonis xor ah. Haddii dhammaantood ay addeecaan amarada Alleh, waxay noqon doonaan malaa'ig. Malaa'igtu ma lahan doonis gaar ah, waxay addeecaan dhammaan wixii Alle subxana wa tacaala amro. Allah subxaana wa tacaala wuxuu abuuray abuur kale oo ah basharka, waxayna leeyihiin xorriyad addeecid ama xorriyad caasin. Haddii Allah dhammaanteen naga dhigo kuwo addeecsan, yacni muslimiin, markaasi waxaan noqonaynaa sida malaa'igtoo kale. Haddaba aawo imtixaankii? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray abuur gaar ah oo xorriyad leh. Waa la imtixaanayaa, ama Allay addeecayaan ama way caasinayaan. Waa kaasi imtixaanku. Tusaale ahaan, marka macallinku doonayo inuu imtixaan siiyo ardadiisa, haddii ardaydii qaataan kitaabka imtixaanku ku yaallay oo ay jawaabihii ka guursadaan si toos ah, haddaba aawa imtixaankii waayahe? Imtixaanku wuxuu yahay, ma muraajaceeyaan oo ma raacraacaan casharada macallinku baraya mise maya? Haddaba noloshan waxaa lagu sheegay Qur-aanka Suuratulmulki, suuradda 67aad, aayadda 2aad: alladii khalaqa almowta waalxayaata. Allah waa kan abuuray noloshan adduunya tan aakhiraba si uu idiin imtixaano keeniibaa samaynaya camal wanaagsan. Walaal, noloshan adduunyadu waa imtixaan loo gelaya daarta aakhiro. Allah wuxuu ku yidhi Suuratulbaqara, suuradda 2aad, aayadda 150: waxaan idinku imtixaanaynaa wax cabsi ah iyo gaajo iyo nusqaamin xoolaha iyo nafta iyo midhaha. Xoolihiinna iyo carruurtiinnu waa un fitno, ibtilo ama imtixaan. Haddaba walaashay, dhammaan waxaani waa imtixaan noogula talagalay. Su'aashaadna weydiinaysa iyo wax lamidaba waxaa lagu sheegay Qur-aanka. Allah wuu ogaa adiga iyo dad lamidaba in ay su'aashaas qabaan. Isla sababkaas Alla wuxuu naga yeelay inaan dhex dabaalanayno imtixaankan. Ma Allaan addeecaynaa mise waan caasinayna? Waxaan rajaynaa inaan su'aashaada ka jawaabay.
But see the
Su'aal bay soo weydiin rabtay, waqtiga dhan bay qaadanaysaa. Marka waxaa loo sheegayaa inay daabuurka ay u soo noqoto, kadibna fursad saddexaad baa la siin doonaa si ay markaa su'aashay rabto kow iyo laba iyo saddex ay u weydiiso Doctor Zakir Naik. Laakiin wayba carartay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, iga raalli ah, way sii gabagabaynaysaa.
There, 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 sister. Stand.